Waa Bishaar Xasan Cabdi oo dib ugu sharxiyay saaxiibadiis casharkii ay maanta qaateena. Bishaar wuxuu ka mid yahay arday gaaraysa ilaa iyo 453 arday oo dhammaantoodaba qaba baahiyaha gaarka ah oo siyaabo kala duwan iskuulkan wax ugu barta. Dadkan oo kale ah oo duruufaha haysata ma jecla dadka kale caadiga ah, waayo iyaga lixaadkoodu waa uu dhammaystiran yahay, laakiin anaga sidaas ma nihin, waxna lama baran karno, mana helno daryeel iyo ixtiraam gaar ah, ayuu yidhi. Hooyo Kaltuuma Maxamed Nuur waxay ka mid tahay hooyooyinka u istaagay aas-aaska iskuulkan oo ah iskuul wax lagu baro dadka naafada ah.
Iskoolka kirow jeebkayna ku aruuriyaan, baska kirow jeebkayna ku aruuriyaan. Marka mayla rahayso hadda Ilaahay mahadle, sidii hore mee macalimiintayna hataa hadda walbana ninsiyahay wasaaradda haddana aqoonsatay na ogto iyadoo dad badan oo garabkan surinin jara dhul oo mayla rahayso oo liiskagaagay oo lahasuubiyay mayla rahayso oo waqafnimo laka dhiibay iskoolkii haddana surino intii laka dhis dhisma leen waaysanama diyaaru. Horta meeli hore ay jiraanjiridii hore ay walbadan oo ku tabni wacyigelintii badan ay ilaa haddaba wadni, laakiin sidii hore mee anoga naafada iskoolsha guu yalaley.
Maamulaha iskuulka naafada ee Baydhabo, Ciise Cabdisalaad, oo isaga laftiisa ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah, ayaa ka hadlay baahida keentay in iskuul gaar ah loo sameeyo dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn.
Markii may leeray qofka wali ada eto markii ada ka hadalaas ama wal ada kasaas iya ka hadala korto, mal an kasaana ma ka hadala korto. Markii una aragnay baahada gaarkay horta dadka gabnoo kamid anakii la hadalay naafi aha dadka ha aas-aasayaalka oo iskuulkan ha asaasi baaha gaar ay qabaan. Markii iyo ogaadeen inay lanka baahada gaarkee qaba oo iskuulshe weliba dambeey iskuulo si faylan an haysan iskuulo kalen ka qeyb qaado koran duruufo jaran ee awkay may is ernay isin buuyo kortan isinba dhibkiisin haya hadib isin dareemo kortan wal iyo dhiwaana isina sin dhibo kore awkay sa ama corona sidiya iskuulkun baahiska aasaasnay baaha taala hayti markaas oo jerta ka jarta Koonfur Galbeed baahadaasa nii dhalidii ununa dad naafi ahayna gudoomiyagii aas-aasyaalkii markii la wada taladay yar la aasaasiyey.
Xaruntani waxay xarumaha kale kaga duwan tahay waa iskuul ay ku midaysan yihiin macalimiin, arday iyo maamul oo ah dhammaantooda dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Shukur Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Baydhabo.